Warjaalayaal, soo dhowaada. Adkaatay, meeshii ugu adkayd ayay maraysaa iminka. Ciidanka Itoobiya ee jooga magaalada Baydhabo ayaa caawa si toosa oola wareegay xarumihii maamulka Koonfur Galbeed iyo saldhigyadii ciidanku ay lahaayeen, ay ku lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo ayay la wareegeen. Haddaba xogtaas iyo xaaladda Baydhabo iyo ciidankii maamulka oo laga saaray oo magaalada bannaankeeda la geeyey, sababta loo geeyey ayaan rabaa inaan ka faalloodo. Waa markii ugu horreysay oo dowladda ee Lafta Gareen ay fuusta u riixday dowladda Soomaaliya. Haddii aad maqli jirtay hebel fuustaa loo riixay, si toosa ayaa Xasan iyo dowladdiisa fuusta loogu riixay. Qodobkaas waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale xaaladda magaalada Baydhabo iyana waa ka warrami doonaa. Wadahadal la sheegay inuu dhex maray Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh waxa ka jirana waan idiin sheegi doonaa. Diyaaraddii maanta ciidamada RRA ay damceen inay soo ridaan oo ay rasaasta ku rideen oo meel walba ay ka duleeliyeen iyo ciidamadii saarnaa, hadday dhici lahayd waxa dhici lahaana waa isla sheegi doonaa. Diyaaraddii oo cancel noqotay Muqdishoy taallaa. Caawa mar kale Koonfur Galbeed fariin ayay u dirdhay diyaaradaha, waxayna oga digtay inay yimaadaan deegaanadeeda. Dhammaan diyaaraduhu waa diideen ayaa la leeyahay. Xasanna taladu waa ku ciirsan tahay ayaa la leeyahay. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu caawa waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaan ku karkarinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, jaalayaal, akhbaartan waa akhbaar muhiim noo ah annaga. Leegaree, waxba kaa dhimi mayso. Waa xilli dambe. Haddaad soo jeedid oo warkan ku soo gaaray, aayar meeshaa yar dhac noogu sii, warku ha noo fogaado. Caawa war culus baan ku hubaysanaa. Caawa aad baan rabaa inaan u ruqaansado, xaqiiqo jirto ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Xogta ciidamada Itoobiya oo la wareegay xarumihii maamulka Baydhabo iyo sidoo kale saldhigyadii ciidanka ay ku lahaayeen gudaha magaalada iyo ciidankii Koonfur Galbeed oo afar jiho la geeyey, jihooyinka la geeyey, amniga Baydhabo oo aad loo adkeeyey, qodobadaas ayaan wadaa. Jaalayaal, soo dhowaada mar kale. Muuqaalka noo leegareeya, YouTube-kana ku soo biira. Qodobkayga ugu horreeya waxaan rabaa inaan ku hormaro. Ciidanka Itoobiya ayaa si rasmiya ula wareegay saldhigyadii ciidanka Koonfur Galbeed iyo xarumihii maamulka ee magaalada Baydhabo ayay si toosa ula wareegeen, kadib markii ciidanka Daraawiishta ee maamulka laga saaray gudaha magaalada Baydhabo si ay magaalada bannaankeeda ay uga difaacaan dowladda Soomaaliya iyo jabhadda ay soo hubaysay. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda difaac ka galay afar jiho oo ku taalla magaalada bannaankeeda. Magaalada Baydhabo ayay ciidanku afar goobood ka fadhiisteen magaalada. Marka ciidamo kooban oo booliis ah oo ciidankii maamulka ah iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya ayaa lagu wareejiyey dhammaan saldhigyadii ku yaallay gudaha magaalada. Sidoo kale xarumihii iyo saldhigyadii ay deganaayeen ciidanka RRA ay deganaayeenna ciidanka Itoobiya iyo ciidan booliisa ayaa lagu wareejiyey. Adugu alxaasil, amniga gudaha magaalada Baydhabo waxaa la wareegay ciidan kooban oo booliisa iyo ciidanka Itoobiya ayaa la wareegay magaalada. Ciidankii maamulkana waxaa la yidhi magaalada bannaanka ka difaaca. Marka Lafta Gareen wuxuu sameeyey afar jiho oo magaalada laga soo galo ayuu xeryo waaweyn ooga sameeyey iyo dhufaysyo aan la soo mari karin ciidanka maamulkiisa, kuwaas oo kula dagaalami doona haddii ay dowladdu isku daydo inay Baydhabo soo weerarho. Haddii marka dowladdu ay weerar soo qaado oo ay Baydhabo ku jabto, waa ceeb weyn oo mar kale u soo hooyatay dowladda Soomaaliya iyo niyad jab mar kale ku dhacayo iyo sharaf dil ciidanka Soomaaliya ku dhacay. Maaha wax Xasan keliya ku dhacay. Xasan ciidankan oo la dhaho waa Gorgor iyo Haramcad oo laysku cabsiiyo oo maamulada ay ka cabsadaan ayuu yimid. Koox yar buu inta diyaarad ku daabulay buu meel ayra go'aana geeyey. Ciidankii waa aragteen Jubbaland siday u soo gashay, iyagoo la qaaqaawiyey oo cimaamado qaba oo aad moodid nimankii tabliiqa ahaa, hubkiina laga qaatay ayaa diyaarada soo saaray.
Madaxana laga jaray. Haddana tiiyoo kale ayaa soo socota. Dagaalada aan laga fiirsan waxaa loo gelayana ciidanka Soomaaliya la burburinayaa, la sharaf dilayaa, la magac dilayaa. Ninkii caqli leh oo askari ah waa diidaya, ninkii caqli leh oo siyaasiyana duulaankan waa diidaya. Roobow ayaaba diiday inuu Baydhabo weeraro oo dadkeeda laayo oo gubo, halka wiilashan horgollada ee ka soo jeeda beelaha Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay dowladda horboodayaan. Maanta maxaa dhacay marka? Xaaladda Baydhabo horta waa sida warku isma saarnee. Baydhabo amnigeeda waa la adkeeyey, dowladda Itoobiyana si toosa ayay dagaalka ugu soo biirtay. Marka fuustada marka la riixay ayaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Markii hore waxaan idinku yidhi, moogtahay, waa markii ugu horreysay oo maamulka Lafta Gareen ay fuusta u riixaan dowladda Soomaaliya, fuustadiina ay shaqayso. Haddaad maqli jidhay hebel baa fuusta loo riixaa, waa werciyaaleed, laakiin dowladdii Soomaaliya maanta loo riixa. Xasan Sheikh iyo tiimkiisa, afka nin dowlad ku koray oo dowlad yaqaanaana, mar kaste dowladda Soomaaliya afku iga dhacaya. Jamhadda Xamar fadhida layguma karo, layguma karo, sababtoo ah ab baan u leeyahay ilaalinta dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya inaan ilaaliyo. Si kastoo aan carabkaygu aan u diidanahay, carabkaygaan ogolayn. Qofku wadaniyaddu isma qariso, moogta, wadaniyaddu isma qariso. Nin guryo dowladeed iyo dad madaxa oo dowladnimada yaqaana la soo koray oo lasoo ababiyey oo daljacayl iyo dowladnimo lagu soo ababiyey baana. Marka afkaygu mar kaste jamhad waa ka sariiganaya, laakiin nimankaa Xamar fadhiya, nimankaa Xamar fadhiya dowladnimadii ku xaaray, waxa lagu sameeyey baan rabaa. Waxay sameeyeen horta ciidankii maanta la geeyey, ciidamo fara badan baa maanta la geeyey deegaanada Buurhakaba iyo Baraawe. Marka xataa dagaal baa ka dhacay. Ciidamadaas marka la geeyey, waxaa la siiyey hubkii baasuukayaashii dhuudhuubnaa oo dowladda Masar ay bixisay iyo hubkii ay Masar bixisay ayaa ciidanka lagu hubeeyey. Tiim Lafta Gareen, gaar ahaan wasiirka amniga maamulka ee Lafta Gareen, ayaa hadlay. Muxuu yidhi? Twitterka waxay ku soo qoreen in maamulkooda lagu soo weeraray iyo deegaanadooda hubkii ay Masar siisay dowladda Soomaaliya. Arrintii Etoobiya ayaa ka war heshay, hubkii baa la baaray, hubka in Masar laga keenay baa la ogaaday. Etoobiya marka waxaa loo sheegay in meeshaan ay saldhig u rabaan, inay saldhig ka samaystaan, deegaanadanna la rabo in Masar lagu wareejiyo. Etoobiya waxay taagantahay amniga iyaga ayaaba markaana lasoo farageliyey bay leedahay. Soo hubkaa hubkii Masar maaha? Haa, nadaayay dheheen. Adeer, amniga magaalada lagu wareejiya, waa diriraynaa, xataa Buurhakaba laga soo degi maayay leeyihiin. Amniga Buurhakaba ayaga gacanta ku haya mug. Buurhakaba xataa waa meel walba waa ka xiraynaa bay leeyihiin. Markaan dagaalka si toosa ayay Etoobiya usoo gashay. Etoobiya maxay difaacanaysaa? Xaduudkeeday difaacanaysaa. Haddii marka idinka la idin qabsado oo meeshaan ay Masar soo degto, ay saldhigya ka samaysato, amnigii Etoobiya khatar ku jira. Caawa marka isla markiiba dhaqdhaqaaq baa la dareema. Ciidamadii Etoobiya si toosa magaalada usoo galay, meel walba ayagaa xiray, amniga magaalada ayagaa adkeeyey. Waxay dhaheen marka magaalada amniga, xarumaha dowladda, saldhigyada booliiska ciidamadu ay lahaayeen, annaga iyo ciidan nahago oo nala shaqeeyo wax noo tilmaamo nagu wareejiyay dheheen, iskagana taga. Haddii marka caawa Xasan wuxuu ogaaday arrintaa inay dhacday buu ogaaday, qalbadaa bash tiri. Isla markiiba odayaasha Koonfur Galbeed ayuu la hadlay oo Raxan Weyn, Digil iyo Mirifle buu la hadlay. In nala dhexdhexaadiyaan rabnaa, annaga iyo Lafta Gareen hana la wada hadal siiyo, jidka wada hadalka ha lagu soo laabto. Laba dhacdaa dhacday. Taas waxaa kaloo wehelisay in diyaaraddii maanta, diyaarad dhan oo ciidan ay saarnaayeen, 200 oo askari ay saarnaayeen oo buuxday oo Waajid rabtay inay ka degto. Waajid waxay u jidhaa Baydhabo 90 kilomitir bay u jidhaa. Jihada ay Buurhakaba kaga beegan tahay maahana, dhinac kale kaga beegan tahay. Dhankaasna inay duulaan ka soo qaadaan oo furin kala furaan bay rabeen, moogta. Ciidankii marka maamulka Lafta Gareen oo meesha joogay ayaa rasaas la dhacay diyaaraddii, waa dulduleeliyeen, dhan walba xabad bay ka geliyeen. Xataa darawalka, ninka bayloodka oo diyaaradda wada, daaqadiisa xataa waa ku dhufteen, muraayadda waa ugu dhufteen, baalasha diyaaradda waa ku dhufteen. Waxa ay la dhacayeen aakay ahayde, hadday baasuuka la dhici lahaye waa guban lahayd, waana soo dhici lahayd.
Hadda marka maxaa taagan? Ciidankii maanta dhammaa oo 150-ka haddii baasuuka lala dhici lahaa oo ay soo dhici lahaayeen, caawa intee guri oo Soomaali ah baa tacsi u ooli lahayd? Maxaase dhici lahaa? Soo ceeb weyn ma dhacdeen? Soo fadeexad ma dhacdeen? Soo arrin aan laga sawaaqsadeen ma dhacdeen? Waxaas Xasan isaga ma aha, wiilashiisii ma dhalin, asagu muhiim uma aha, dabku ku gurayaa. Arrintaa markay dhacday oo halkaa kusoo jabay oo diyaaraddii ay degi weyda Muqdisho kusoo laabatay, caawana diyaaradihii ay dheheen annaga diyaaradayaa diyaaradaheennu maaha baabuur inta la xabadeeyo la riinjiyeynayo ama geerash horey laga geynayo. Waxaan waa diyaarado laba xabadood bay diyaaradda oo dhan saasay ugu dhammaata, waana intaasoo kun oo doolar, waa malaayiin lacaga. Marka waxay dheheen diyaaradahaaga caadiga, helikobtaradaada adeegsay dheheen. Diyaaradihii oo dhan caawa waa diideen inaan shaqada joojinno oo aan inta dagaalka lagu jiro Baydhabo aan shaqada joojinno iyo in nagala daayo deegaanada naloo dirahayo oo aan kalsoonida lagu qabin. Hadda diyaaraddii ka kacbay noqoto, Muqdishaa la iskaga baakiba, meel bay iska taallaa. Nin baa intaasoo malaayiin ah khasaaray marka laga yimaado dadka nafahooda. Marka lafta ninkaa la yidhaha Xasan xaaladdii baa ku adkaatay, xaaladdii dhindhin ayay ku istaagtay. Hadda marka muxuu leeyahy? Wuxuu leeyahay hana la wada hadalsiiye Lafta Gareen, wadahadal baan ogolahay buu leeyahy. Odayaashii Digil iyo Mirifle isugu yeera, xal nabadeed baan ogolahay buu. Odaga ha layla hadalsiiyo, doorashada ha la joojiyo. Doorashadan joogsan mayso, guddigii doorashada waa la magacaabay, jadwal baa laga sugayaa 7 beri. Anaa hadda kuusii sheegayo, 7 beri baa lagu soo dhammaystirayaaba. Baarlamaanku xataa waa sii xulan yahay, in dhadhadhag la siiyo. Tartan baa dhacayo. Lafta Gareen markuu saa ugu guulaystana Garow wuu istaagayaa. Warkayga si fiican u dhuux, caaw meel ku qoro. Hadalkan la leeyahay waa wada hadleenna, wax wada hadaloo odayaasha dhex maray batanba ma jiro. Cidaan aniga ahayn oo ad weydiin kadhinna ma jirto. Odayaasha ninkaanaa dalbaday inuu ninkaan la hadlo, nabad baan ogolahay buu yidhi, asaga la soo hadla. Lafta Gareenna dhib male buu yidhi, iskad iskad. Laakiin wax ayaga wada hadaloo dhex maray ma jiraan. Warjallayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalkan fageeye, leegareeya oo sheergareeya oo intiina sideedaba waxaa loo baahan yahay dad badan oo halkan iigu jira oo awal waagii dagaaladii Jubbaland taageersanaa oo difaacayey oo garab taagnaa oo dee macnaha maxay see wax u jiraan. Koonfur Galbeedna in la taageero wey. Reer Puntland baa la hadlaya oo reer Jubbaland baa la hadlaya. Maamulkaa waa in la taageero, ninkaa waa in garab la siiyo oo gacan la siiyo oo midkii muuqaaladiisa u sheergarayn kara u sheergareeyo, oo kii cod ku taageeri kara uu ku taageero, oo kii calaf ku taageeri kara uu ku taageero, oo kii dee mataqaanaa meel kastoo looga hadlayo ee u fogeyn lahaa warkiisa sameeya oo dadaala. Waa idin salaamaya jallayaal.